Magacaygu waa Wiilo Bashaar Xuseen Cali. Waxaan ka tirsanahay guutada shanaad, qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kolley baa waxaa qorag ii saariyey anoo gabar ah oon u soo garab istaagay ciidanka xoogga dalka oon ugu soo biiray waa nimanka nabaddiidka ah oo dalkayga dhibaatada ku hayo, oo shacabka murista ah, hooyooyinkii, ilmaha, carruurta masaakiinta oon la dagaalami karin laynayo. Marka waxaan qorig u soo qaatay in la dagaalamo dalka Soomaaliya, gobolka Hiiraan meel kastii ka joogaan inaan ka saaro. Sidoo kale dadka deegaanka waxaan leeyahay ku soo biira dagaalada ka jira gobolka Hiiraan, iska dhiciya. Waxay dhaafayaan ma lahan, ciidanayna dhaafaynin, shacabayna dhaafaynin. Kolleyba shacabku waa inay kacaan, iska celiyaan meel kastii ka joogaan dalka. Dadka bulshada Soomaaliyeed waxaan sheegay, qaasaan gobolka Hiiraan, waxaan u sheegayaa inay hubkooda qaataan, ay iska celiyaan nimanka nabadiidka ah oo diinta iyo dadka ku soo duulay, oo in la iska celiyo ayaan ugu baaqayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay iska celiyaan nimankaas. Kolleyba waxaa igu dhaliyey inaan qoray qaato oon ciidan ku soo biiro, waxaa igu dhaliyey dhibaatooyinka ay Al-Shabaab ku hayaan dalkayga hooyo, inay hooyooyinkii, waalidkii iyo hooyooyinkii, carruurta, shacabka masaakiinta ilaayaan ayaa igu dhaliyay inaan qoragaan aan qaato, iska celiyo. Waan iska celi doonaa insha Allah inta noolahay, mana ka hari doono nimankaas.
Maxaa rajaynaysaa marka?
Gobolka Hiiraan guul baan u rajaynayaa. Waxaa la kulmaa caqabada ma jiraan. Kolleyba guusha aan Shabaab ka haysto bisaan aan kusoo guuleystay oon gobollo badan aan ka saaray, intaasoo gobol aan Al-Shabaab ka saaray ayaan jooga hadda.